Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkii madasha, qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland iyo qodobada sida tooska u taabanaya siyaasadda Jubbaland, iyo sidoo kale Jubbaland oo jawaab adag ka bixisay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha ee magaalada Muqdisho ka socday. Balse intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aa saarto. Taasi waxay naga saaciidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna. Saad badankii la wada socotaan, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilli shirka ay ka maqnaayeen labada maamul goboleed ee ugu faac weyn marka loo eego dowlad goboleedyada dalka ka jira, waa Puntland iyo Jubbaland. Haddaba shirka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo gaarayo ilaa 10 qodob, kuwaas oo inta badan looga hadlay arrimo khuseeyo gudaha siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ugu muhiimsanaa marka laga soo eego, marka laga soo tago in golaha uu ka hadlay ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo tayeenta ciidamada, in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah, in doorashooyinka, arrimahaasoo dhan waxaa markaasi ugu muhiimsanaa ama halka loo socda ay ahayd Jubbaland. Haddaba qodobadii laga soo saaray shirka waxaa ku jiray qodob looga hadlay xaaladda Jubbaland, waana qodobka lixaad. Golaha wadatashiga qaran waxau isku raacay ayaa layidhi in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan ayaa layidhi dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Waayahay, arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli Jubbaland ay weli bannaanka ka taagan tahay kulamada iyo wadatashyada ka soconaya magaalada Muqdisho. Kaligeed ma aha, xitaa Puntland waa la mid. Balse midda Jubbaland ay kaga duwan tahay waxay tahay, waa midda koowaade, in dib u doorashadii u dambeysay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dowladdu aysan weli aqoonsanayn, waana sababta keenayso in halkaa isriiriix badan uu weli ka taagan yahay. Waxaa la isweydiinayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ciiddii aynu kasoo gudubnay maalintii ciidda uu sheegay in uu qabanayo ama uu casuumayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna casuumayo kulan wadatashi ah magaalada Muqdisho, balse Jubbaland looma dirin casuumaaddaasi. Puntland inkastoo loo diray, si cad ayay u diiday ka qaybgalka shirkaasi, ilaa shuruud looga dhigay in dowladda federaalka ay dib ugu soo laabato ku dhaqanka dastuurka. Balse Jubbaland wax casuumaada haba yaraatee looma dirin, iyagoo markaas ku andacoonaya in maamulka Jubbaland ka arrimiya aysan aqoonsanayn. Haddaba baaqii beesha caalamka ee ku socday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in la xalliyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, arrimaha gudaha dib loo fiiriyo, waxay ka dhigan tahay dowladda weli dheg jalaq uma siin oo barteedii iyo meel kasii dheer ayay ka miistay hawsha. Qorshaha Villa Soomaaliya hadda muxuu yahay? Marka waxaa la isweydiinayaa, bal qorshaha xiga kulanka wadatashiga qaran muxuu noqon karaa? Waa midda koowaade, dowladda waxaa lagu dhaliilayaa in Qayb madaxda maamul goboleedyada ka mid a inta Xamar ugu yeeratay ay damacsan yihiin in ay samaystaan hal xisbi. Waxay noqotay arrin fajac ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in dowladdii dhammayd ee laga rabay in ay markaasi hagaajiso ammaanka, arrimaha doorashooyinka dardargeliso, in ay ku mashquusho xisbi samayn, xisbigaasna uu noqdo hal xisbi oo xisbulxaakim ah oo talada dalka gacanta ku haya, cid kale oo la xisaabtamaysana aysan jirin. Sababta Axmed Madoobe sida gaarkaa loola dagaalsan yahay waxaa ka mid ah in uusan marna ogolaan doonin ama ogolayn in uu xisbigaasi ku biiro, waana sababta keenaysa in dowladdu ay sii laba jibaarto dagaalka ay ku hayso Jubbaland. Dowladda federaalka waxaa xusid mudan in ay ku jabtay dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee Raaskambooni, ciidamo halkaas ku daabushay looga adkaaday, gobolka Gedo qeybo ka mid ah xitaa looga adkaaday, balse haatan dagaalkii waxay u beddeshay mid siyaasadeed oo waxay doonaysaa in maamul ay ka dhisto gobolka Banaadir loona bixiyo Jubbaland State, maamulkaasna ay sharciyad siiyaan oo ay aqoonsadaan. Hogaamiyaha halkaa lagu dooran doonana si toos ah loogu casuumo shirka madasha. Balse uma sahlanaan doonto arrintaas dowladda federaalka, sababtoo ah Jubbaland waxaa wadadega qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed. Marka shakhsiga madaxweynaha Jubbaland noqonaya ee ay ka dhigayaan ee gobolka Gedo ma waxau noqon doonaa shakhsi ka soo jeedo Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama gobolka Gedo? Reer Gedose ma oggolaan doonaan in doorasho lagu qabto gobolkooda, doorashadaasna uusan ku soo bixin shakhsi aan u dhalan gobolka Gedo? Ra-iisul Wasaare Xamse ma aqbali doonaa in kursiga Jubbaland oo haatan Axmed Madoobe ay isku heeb yihiin uu ku fadhiyo in laga qaado oo shakhsi beel kale ah loo dhiibo? Waa arrin caqabadeeda ay taagan tahay. Dowladduna waxay u muuqataa in aysan aad uga fiirsanaynin tallaabadaas haddii ay qaado. Hadda waxaa isa soo tarayo baaqyada kala duwan ee ka imaanaya xubnaha beesha caalamka, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, culamaa udiinka iyo dhammaan indhargaradka bulshada Soomaaliyeed, oo waxay leeyihiin war dowladda dib ha isugu laabato, dagaalka Jubbaland ay ku haysana ha ka joogto, horey ugu jabtay. Ciidankii xoogga dalka waxay biday in iyagoo gacmaha kor u taagayo oo leh war hana la badbaadiyo, war hana la badbaadiyo, ay iska dhiibeen xadka Kenya. War ka joogaa la leeyahay, tii shalay yayse janno idiin noqon. Haddiise Axmed Madoobe lagu haysto maxaad mar kale ugu soo laabatay kursiga Jubbaland oo doorashadiisa la dhaliilsan yahay, war xaggey Soomaaliya ka dhacday doorasho xalaala? Ragga kale hadda la joogo ee shirka qaybta kale ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeellaba maxaa sharciyada oo ay haystaan? Waa muddo dhaaf, waqtigooda mar horuu dhammaaday. Wax ay haddaba meesha ku joogaan lama fahmi karo. Marka waxaa la leeyahay maxaa xaaraan ka dhigay doorashada Axmed Madoobe ku soo baxay, kuwa kalena xalaal ka dhigay? Maxayse isdhaamaan doorashooyinka maanta ka dhaco gobollada dalka? Haddaba haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in aragtidaada qaybta faallada noogu reebto. Tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ma yihiin kuwa saxan kuna habboon waqti xaadirkan la taagan yahay? Mahadsanidin.